Ciise Bulle, Ciise Bulle, war soo dhowaada. Waxaan inii hayaa bishaaraan inii hayaa. Horta baashashkeennii waa la wada furay dhammaan. Gulaal TV maalin dhawataan ka soo geli doonaa. Baashashkeennii oo dhan waa la wada furay. Hadduu Alla yidhaahdo, cadowgii waan ka guulaysanay, guul baan leeyahay. Walaalayaal, horta maqal ma jiraa? Ma lay maqlayaa? Maxaa lainii sidaa? Maxaan inii soo wadaa dhowaan toddobaadkan, Allah hadduu yidhaahdo? Waxaan inii soo wadaa. War horta maqal ma jira? Haddii la maqlay waa ku maqlaynaa dhaha. Walaal madeerayaal, siina shaargareeya. Waxaad u geysaan hadalkan Cumar Cali Xasan khaniiska u geeya, Ciisaha ugu cadhoonaya gabadhii mamaasan. Ma fahatay? Markuu wax alliyaali waxayna gabadha ay garanayn ula yimiday ee inuu dabada ka khaniisa doonayay, wixiibaa Ciisaha ka hadhila oo annaga naga hadhila oo khaasatan Cookaar TV ka hadhila. Waxaa la yaala waxaan ka haysana garan mayna khaniiska 90-kaba uuna daba taagan yahay. Bal Facebookiisa gala. Hay, maxaan iniin sheegaya anigu? War qoladii Dhakacame maxaa ahayd? War qoladii Dhakacame, Ilyaas Xasan iyo kii kale Mahdi, Mahdigii doqonkii Sacad Muuse ku jireen iyo war ii soo sheega qoladii maxay ahaayeen aan inigala hadli jiray? Maxaa ini lahaa? War dadkan arrimo cafareed bay u socdaan. Bal waxaa khaniiska ee la kari laayahay ee dalkeennaba shaqo ku lahaynbaba waa Cumar Cali Xasan waxaan ka hadlaya. Bal ilmaadeerayaal eega, dhibaatadii aabbihii uu geystay baan ognahay, hablaha iyagii uu kubsaday. Markii booliiska Yaasin Yaabay laga qaaday, aabbihii baa loo dhiibay. Dadkii uu hablihii uu kubsadaa loo haystaa. Bal ilmaadeerayaal eega, waa wiilkeena Minnesota degan. Bal hadda ilmaadeerayaal ila eega, mission baa loo soo diray Maraykanka, qarash baa ku baxay, formation buu joogay. Bal ilmaadeerayaal eega, hadda wuu deerdeerteeyey, uu baxsaday. Militeerka markuu joogay intaa oo dhalinyar oo Ciisaa buu cadaadinayey oo uu karbaashayey. Balbaashkiisa gala, TPLF taabuu hayaa. War maxaa TPLF kaa galay? Xagmi baa tahay, bilaa asala, dhaqan iyo diin midnaba aan lahayn baa tahay. Maxaa TPLF kaa galay? TPLF waa Afrikaan, adigu ayaa tahay. Ma Afrikaan baa tahay? Ma madow baa tahay? Xagmi baa tahay aan la aqoon meeshuu ka soo jeedo. Adoo khaniisoo doo saaran baad noo timida. Hadda doo saaran yaan yuu asalkaan Jabuuti noogu yimid. 90-kaba dadkeegaad ka dhammaan lala caayaysaa. War soodigii xisbi mucaarida sheeganayay ee Dhakcami iyo Ilyaas Xasan, xaggeed joogtaa? Halkan kaale Ilyaas Xasan. War wixii ay samaysteen noo soo sheegay, waan ilownabe. Waxay samaysteen beed horta muxuu ahaa magaceed? Ilma adeerayaal, war wixii ay samaysteen muxuu ahaa? Naxasuusiya. Ilaahay baa nagu dhaariyey uqdada uu Ciisaha u hayaa. Bal xagmiga khaniiska aynu tusayaa eega. Tii beelaftaabuu hayaa. Cundhufaa la xasuuqi. War maxaa kaa gala cundhufo adiga? Ma cundhufaa dega tahay adu? War ma Canfar baa tahay ayaa tahay adigu? Maketii adu ayu adu kumaa tahay? War xagmi baa tahay, asal lahayn baa tahay. Dadka waxaa tahay Yamanta, Sanca iyo Cadan taabashada la taabanayo ay xaaraan tahaatee laga faano. Qofka caynka ayaa tahay. Sanci iyo Cadan waxaa ku yaala, ninkii tegay baa teganay, biyo meel ay ka cabbaan qabiilka la takooro. Waxaaba intay Jabuuti soo wada galeen, Yamani baan nahay, Carab baan nahay, khaniisiin baan nahay. Waa dadkii Yaman lagu takoorayay baa 90-kaba dadka ayay ka dhammaan la oo TPLF waa la jabiyey, Canfar baa guulaysatay. War maxaa kaa galay? Waa ta Yamatu ololaysa, waa ta Yamatu is cuntay, gaajo u baktiyeysa. War dad meeshii aad ka timiday ee adiga lagugu guumaysanayay, bilaa calayg, maxaad uga hadli laadahay? Maxaa kugu meermeeriyay adi Ciisaha? Ma Ciisaa tahay? Ma Cafar baa tahay? Xagmi baa tahay, bilaa asala la garanayn dhaqankiisa, diintiisa, edaabtiisa, asluubtiisa. Waxaa tahay alla keena, bilaa asal baa tahay.
Maxaa kaa gala adiga dhulkayga? Maxaase dagaalka Etoobiya adiga kaaga 15-a? Maxaa kaa gala dagaalka Etoobiya adiga? War waxaan la hadlayaa, war waxaan la hadlayaa, war Ciisaha Minnesota joogaan la hadlayaa. War ninkaa dacwad ku qaada. War waa in la ashkateeyo. War waa violeur, war waa pédophile. War isaga daabii baa pédophile haa. Ninkan Cali Xasan waa la wada yaqaanaa. Waa ka Yaasiyaab, Allah u naxariiste, ilmihii uu farxureeyey ee fanasta dhexdeeda Yaasin yaabuu lugaha qabsi yidhi, war arkaa iga dhamee. Waa pédophile. Waxaa markhaati ka joognaa. Maxaa kaa gala Canfarta adiga? Canfarta annagaa wada degan, annagoo dhul naga dhexeeya, annagaa maxaa kuraada isku taariikha, annagaa Canfar isnaqaana, annagaa isdhanlay. War adi Ciise iyo Canfar adiga halkee kaaga bannaan ood ka soo gali kartaa? War Gadabuursiya Ciise halkee kaaga bannaan? War ayaa tahay adu? Kumaa tahay? Halkeed ka timiday? Dhaqankaagu waa maxay? Asalkaagu waa maxay? Halkeed ka soo jeedaa adigu? Bal waxaa su'aalaha isweydii adigu yuu isweydii. Who are you? Kumaa tahay adigu? Waxaa la yaala waxaa tahay ma jirto. Walaa Ciisaadna shaqo ku lahayn, walaa Gadabuursi baad hayn, walaa Canfar baad hayn. Dadkan annagaa isle, annagaa wada degna, annagaa isdilna, annagaa iskaawadeenna, annagaa heshiina. Adiga maxaa kaa galay? Xagmi bilaa dhaqanaa tahay Yamanidu ka faanto. Bilaa calaykum, oro dhulkaagii raadso. Adigoo bilaa dhula baad dad isdhalay oo isqaba oo isku dhaqana oo isku diina yaad rabtaa inaad u kala fataashid adigoo nuuca caynkaaya. Bal hadda la soco, adigoo desertera oo Maraykan bilaa sharci ku ha. Bal hadda la soco. Ilma adeeryaal, waxaaba 90 kaba Ciise iyo Canfar iyo Gadabuursi ka dhex fataalaya. Shaqadiisana maaha, darihiisana maaha. Iskoolkii iyo misyoonkii loo soo diray isaga ayuu isagu aaboodoonayay. Waa deserter qofkaa bilaan dhaqanka ee Ciise ugu cadhoonaya. Gabadh mamaasana ka tegtay, gabadh mamaasana ka tegtay. Waxa markuu wax ayna garanayn uu weydiiyey oo uu yihi dabadaa kaa khaniis. Qofka nuuca caynkaa ee 90 kaba Ciise laga kar laayahay. Ilaahay anagu waxaanu tusay. War ma annagaa kaa furnay ina dugsiiye cilaawiyahu khaniiskii ina dugsiiye? Ma annagaa kaa furnay? War mujaahidkii Barabey Wacays baa la soo hadlaynaa, halkanaa kasoo qabanay kaadeen. Ilma adeerayaal, war waxaa bilaa dhaqankaas ka karlaan nahay oo TPLF waa la jabiyey, Canfarey kacaay, balaayey kacaay. War maxaa Canfar iyo Ciise iyo Gadabuursi adi ku dhex dhigay? Adi asalkaagu waayo? Maxaa tahay adigu? War dhaqankaaga raadi, war abtirsiirtaada raadi, war aabbaha iyo asalkaaga raadi. War in waxay ahayd jeel lagu geeyo oo lagu toogto, because adi aabbaha, adiga iyo aabbahaba pédophile baad hayd. Hablahayagii baad kubsateen, ciyaalkaygii baad wasteen. Uu Yaasin yaaba weliba ini khabeeyey oo cimaamada ini saaray. Maalintii haddii nili toogan lahaa, bilasraambol lagu dhex toogan lahaa adiga iyo aabbahaaba. Maanta annaga afka noomaa dhigateen. Waxay oo bilaa dhaqankii waxa weeyaan. Waxaan la hadlayaa Ciisaha Minnesota degan. War ninkaa dacwad ka gudbiya. Annaga caddeemiya hayna inuu pédophile yahay. Isaga daaya, aabihii baa pédophile haa. Dalkeennana shaqa kuma le.
Gadabuursina waxba kama gelino, Gadabuursi annagaa wada degna. War Canfarna waxba kaama gelino, Canfar annagaa isle oo ilaa Etoobiya oo Jabuuti wada degnaa. Meeli kaagama banaano adiga, no way, meel kaaga banaan ma jirto. Bal hadda eega ilmaadareer. Ilmaadareer, caddeemihii baan keenaynaa, warqadihii maxkamaddii baan keenaynaa. Inankii yaraa qoyskii ee FNSta uu ku dhex khaniisay ninkani ee waabihii iyo Yaasiyaaba astureen baan soo wadnaa. Pedophileka waa in maxkamad la taagaa. Minnesota degan yahay Ciisaha Minnesota degan. Waxaan leeyahay, war dhiig yeesha, war ninkaa meeshaad ku aragtiin war la dagaaltama, war qabta khaniiska, qabta khaniiska. War Cumar Cali Xasan qabta, waa dembiile, war waa deserteur, war waa inaad qabataan. Saddex qabiil oo wada degu rabaa inuu isku diro. Xumaantii uu ka qaaday, ma fahatay, ina dugsiiye uu ka qaaday. Cali Yaquub baa qaba gabadhi. Wax aan wax ay dhaqan u lahayn buu weydiiyey. Waxaaba 90-kaba khaati laga joogaa oo ummadii aflagaadeynaya oo dadkii caayaya. Imaada ninkaa waxaan leeyahay waxa laga qabto haddaad Ilaahay taqaatiin. Waanayna wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.